Waxaan ku waayay marday sidaa tahay, aniguna iskuulkii baan baajinayaa, waan jarayaa, waa kuu imanaya. Marka waxaan doonayaa inantii inaan si life ah aan ula kulmo, oon isku dayo bal inaan baajin karo, oon dadkaa ka reebi karo. Inantii waday waday wada bog iyo baab meel walba kaga yimiyo, waxa weye diiday. Inantii waxay go'aansatay inay tagto, aniguna aan soo duceeyo. Sidii baan horta inantii ay ku tagtay. Marka inan kaloo ayaan la idhahdo ay saaxiib yihiin, rag iyo ruux meel allaale iyo meelay aaday, dhimatayaa noolayda, meel allaale iyo meelay aaday. Horta inantii sidii ayaan ku waayey muddo aad iyo aad iyo aad u dheer. Runtii markaa waan xanuunsaday. Halka ay dhibaatada ugu badani ka bilaabmaysa waa bartaa.
Waa marka abwaanimada kugu soo degayso.
Ilaa heer aan gaadhay, Barkhadow, inaan cuntadii cuni waayo, cuntadii inaan cuni waayo, inaan goosto oo dhiig la'aan laga helo. Waxaan noqday qof meeshaba ka baxay, dee meeshaba ka baxay. Dadkani markaa ima dareemayaan aniga, faamilkayga, xaafadda aan joogo, adeerkay. Aniga waxa weeye waxan iyo problemkani haysta anigu xataa markaa si allaale iyo si aan ma anigii dee waxay anigii baa iskala garan waayey, anigii iskala garan waayey. Dumarkaba dhammaantood tii ani i deeqdee, dookhaygu raacaa, iga fuushay doono, dubaaqaygu suu qabo, dowladaha shisheeyiyo dalfog bay ku sugantahe, fariinaan u diray iyo warkoo duuban hooyo. Inta cudur daweysiyo digtoorada dhammaantood waa lagula daalo. Dabeed waxay idhahdeen waa doog jacayl iyo nambar naga da'weyno, ma daweyn karaynee, tuu jeclaa u daydaya, iyaduunba u dabiibo daweyn karaysee. Barkhadow, anigu heer kaa jacaylka uu ila gaadhay, dee waxa weeye xanuunkeedu dee wax dee la yaab le buu ahaa. Marka khibrad aad u weyn baan ka haystaa anigu jacaylka iyo dee ma garanaysayay xanuunkiisa iyo dhibaatada uu leeyahayba. Dad waxaan u sheegaya dadka yidhahda dee jacayl ma jiro ama jacaylku wax jira maha, waa khiyaali, waa been. Jacaylku waa wax jira. Xagga jacaylka bahalkaasaa bilaa halkii Baabullahi wuxuu yidhi labadaba lixli, aniga labadaba 10 buu nagaga dhigay. Quruligu dusheeda horweyn doobi lagu malo, degmadoo kalshaaliya fadhida, degelkii Sool joogto, oon dirir colaad iyo ka jirin duulan iyo weerar, dadkoo ehel qaraabiya xigta deris walaaloobay. Markaasaynu aqaldahya weyn dadabgelaynaa, aroos diiran baan dhiganaynaa, duciya gaafkiye deg degaan u soconay, hibay dacadnimo muuji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa TSTV Podcast iyo barnaamijkeenii Ka Sheekee Qisadaada. Maanta barnaamijkeeni Ka Sheekee waxay nagu martiya Abwaankanadii. Maanta waxaad marti ku tahay barnaamijkeena Ka Sheekee Qisadaada ee TSTV Podcast. Bal marka hore waan iska sheekaysan doonaa. Bal Abwaankanadii waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaanba waan salaamayaa bahda TSTV Broadcast iyo asxaabta sharafta leh ama ummadda reer ummadda Soomaaliyeed ee iga daawanaysa halkan. Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Barkhad Salebaan Galaal oo halkan igu macsuumay. Abwaankanidii waa magacayga. Abwaankanidii haddii aan idiin sheego, waa nin reer Somaliland ku dhashay gobolka Togdheer, wax ku bartay Togdheer, kadibna usoo gudbay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsi sare iyo heer jaamacadeedba intii ku qaatay magaalada Hargeysa.
Abwaankanadii, kolley inagu horena u sheekaysanay, waxaad marti ku tahay barnaamijkeena Ka Sheekay Qisadaada TSTV Podcast. Waan iska sheekaysan doonaa, bal qisadaada ka sheekee. Waxaad tahay hal abuur, dhinaca kalena waxaad haysaa qisooyin fara badan oo inagu horena u sheekaysanay. Bal qisadaada iyo waxyaabihii hal abuurka ku dhaliyey bal ka sheekee.
Waa si wanaagsan, saaxiib. Horta anigu nin hal abuura baan ahay. Dee dadku abwaan bay igu yeedhaan, laakiin waxaan leeyahay dee kolley heerka abwaannimada anigu ma aaminsanay inaan gaadhay, oo dee waxaa la nin isfaansho waa riis nugti. Laakiin dee bulshadu iyadaa muraayadahoo markaad la wadaagto dee murtidaada iyo soo bandhigto hal abuurnimadaada, waa muraayado bulshada, macnaa iyadaa feedbacka ka soo noqda ayuumaad ku arkaysaa waxaa tahay. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qiso aad iyo aad u xanuun badan oo jacayla oo i soo martay aniga, igana soo martay magaaladan Hargeysa, sanadku markuu ahaa 2010-kii, maybe 15 sano ka hor meelaha. Arday baan xilligaa ahaa oo waxaan dhigan jiray dugsi sare. Kadibna waxaa dhacday qisadan inoo bilaabayaa. Subax subaxyada ka mida ayaan soo kacay, waxaan u diyaar garoobay inaan iskuulkayga aado. Marka waxaan dhigan jiray Nuruddin Secondary School. Kadibna meel basteja oo aan ka raaci jiray baska anigoo taagan ayaa waxaa igu soo baxday inan aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Runtiina aanan quruxdeeda hore u arag, markaa ka horow weli gabadh la midana aanan u arag, kadibna aanan u arag.
Gabadhaas anigoo sugaya halkii boosteejadaha jooga oo sugaya baskii ayay halkaa igaga soo baxday goor subaxnimaa, 7dii subaxnimo meelaha. Roob baa markaa habeenkii daayay, jawga aad buu qurux badnaa, xareedda meel walba soconaysay, jawga aad u degan buu ahaa. Inantaas aad bay u lebisnay runtiina. Quruxda dee dadku qofba sibuu u yaqaanaa. Qaar waxay u yaqaanaan dee qof inan cad oo ma garanaysay buuran oo, laakiin anigu ma aaminsan. Anigu quruxda sidaan u aqaano, quruxdu waa structure, qofka qaabka maaragtay Ilaahay u abuuray ee isu dhammaystir, qurux isu dhammaystiran bay.
Caana fadhi bay qiyaastii.
Adigu ha.
Waa gartay.
Inantaasi waxay ahayd inan maariina, ilka cascas, dibna madmadow, maxaan ku dhahay, Ilaahay isu dheeli tiray quruxdeeda. Kadibna Barkhadow, ma maqashay heestii odhan jirtay "Qacdii aan ku arkaan isqoonsaday"?
Qacdii aan ku arkaan isqoonsaday.
Isla markii aan inantaasaa u arkay baan aniga halkaa lay inantii shan dabadna saa ula sii raacay, waan la kaftamay oo erey kaftana ayaan iga soo baxay. Waxaan ku idhi, "Wow, inaader aad iyo aad baan kaaga helay, maasha Allah." Dabeedna way qosashay, waxay tii, "Waad mahadsan tahay." Waxaan ku idhi, "Kolley waa degdegaysaa, anigana waqti baa igu socdee, lambarkaaga may qori karta?" Inantii lambarkii bay ii qortay, maasha Allah. Runtii maalintii xiisadda markaan dhiganayay, haddaan ku idhaahdo waa garanayaa, maalinta chemistry baan u lahayno, xiisaddii lay dhigayba wax laale wuxuu ka hadlaya macallinku ma garanay, inantii maan ka fikiraya, qalbigayga haysatayba.
Marka waa kanadii, waa inanta ku dhalisay ama qisadii kugu dhalisay qisanaad hadda ka sheekeynaysaa hal abuurnimada.
Hal abuurnimadaydu waa halkay kasoo bilaabmi doontaba. Waxa la gabayga ama ciil baa keena ama caashiq baa keena. Aniga kayga ciilma keenina, caashiq baa keena. Waxaan dhurayan daldalaya maaragtay gabay caashiq baa iga keenay. Qisaduna runtii waa dheer tahay, waana dhammaynaya. Waxa weeyaan inantii telefoonkii baan kala qoranay, waa sheekaysanay, sheeka macaan baa noo dhex martay waqti muddo 6 bilood meelahaas ayaa waxaanu isku noqonay caano iyo biyo, laba qof oo jacaylkoodu dee Qays iyo Leyla adigu dee waxa weeyaan iyo dee Boodhari kii ku dhacay marka qisooyinkiisa laga sheekeeye, kaygu waxaaban anigu odhan karaa isku midba, waanan u dhimanuun dee, waanan u dhimanuune. Waxaana de waa jacaylku waa xanuuno dee, ama waa loo dhintaa ama waa laga bogsadaa. Anigu waa ka bogsaday. Waxa weeye inantii muddo 6 bilooda markaan wada sheekeysanaynay ee jacaylkaygii meel, runtiina iyaduna aad bay ii jeclayd, aniguna waan jeclaa. Xamdaa la odhan jiray. Ayaa waxaa dhacday markaas subaxdii markaan soo kaco, Barkhadow, inantaa ilaa aan la hadlo oo aan garaaco maan quraacan jirin. Ilaa aan la hadlo oo ma qadayn jirin, ilaa aan la hadlo ma cashayn jirin. Haddaan habeenkaa waayo saddexdaa waqti waqti ka mida aan waayo, waxa weeye nolosheeda wax badan baa iska bedeli jiray. Jacaylkii waxaan wuxuu igu socdo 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 meel wanaagsan. Marka anigu nin ardaya baan ahay, nin markaa inantan mustaqbal baan ka doonayay inaan guursadaan runtii doonayay oo aad baan u jeclaa. Laakiin dee maan haysan dee wax income ama dee wax dhaqaalaa oo ma garanaysa markaa diyaar umaan dee anigu waan u ahaa, laakiin dee cid maargasa inanta waxaan ku guursado oon dee ku hoyso oon oorideydii dee kaga dhigo maan hayn, adduun maan hayn. Arday baan ahaa, nin dee isaga gacanta lagu hayo dee, inkastoo nin weyn ahaa haddana dee waxbarashada dee weynaan baan ku bilaabay. Marka waxba yaan hadal kugu daaline, habeen habeenada ka mid ah ayaa inantii la soo hadashay. Waxay ku tiri, "Cawilow," ani magacayga Cawil Ibrahim Jaamac Caadiyaba ayaa la idhaha, Kanadi waa naanaystayda. "Cawilow walaal, arrin aan beryahaba kaa qarinayay ayaa jirta oo aan caawa go'aansaday inaan kuu sheego." Ma maqashay ninba meesha bugtaa isagii belbelshaah? Markiiba waxaan sii soo inantii, adu maxaad is odhan lahayd? Arrin aan beryahanba kaa qarinayay oo aan kuu sheegi kari waayey ayaan doonaya inaan caawa kuu sheego.
Way, marka waa waxa weeye 1000 su'aalood baad isweydiinaysaa.
1000 su'aalood baan isweydiiyey isla markiiba.
Maxaa noqon kartaa?
Su-aasha aan isweydiiyey ee aniga qalbigayga kusoo dhacday ama niyadeyda kusoo dhacday waxay ahayd, tolow inantii miyaa la bixiyey oo aabaheed baa nin siiyey, ninkaa hanti badan ayaa la siiyey, dabadeetana wax la duceeyey habaar kala dooray la way dhacdaa. Dabeedna waxaan ku uhi, "Walaal, maxaa dhacay? Waa caynka bali sheega." Oo dumarkiiba oo dabeetana waxay ku tini oo caawa waxaan doonayaa inaan, waa berigii markaa aad loo tahriibi jiray, Barkhadow. Dhalinyaradu dee Libyana iska furnayd, iska fududay. Dabeedna inantaas waxay tini, "Waxaan doonaya inaan tahriibo. Noloshii Afrika waxba ma yaalaan.
Adkaatay.
Waxaan doonayaa niyow inaan tahriibo. Runtiina adiga waa ku jecelahay. Inaan ma garanaysaaye dee noloshaynu saa ku kala dhamaatana ma doonayo, laakiin waxaan u tegayaa dee waa uun danteena."
Waa inoo dhoofaya.
Adigu waxba yaan hadalka ugu daalinaya. Inantii waxaan isku dayey markaa inaan ka baajiyo dee tahriibkii iyo dhibaatada dee, waayo anigu nin weyn baan ahaa markaa oo dee dareemaya dee dhibaatada ay leedahay tahriibku. Aniga laftarkayguna waxaan dee halkaa dee inaan cidlo dareemayo ayaan arkay. Marka inantii waan la teliyey, waxaan ku uhi, "Walaal, iska joog.
Tusaale iyo hoga tusaalayn iyo mahmaah iyo wax walba iyo si kasta iyo wax walba inantii waxaan isku dayey bal inaan baajin karo anigoo bay telefoon kula hadlayo. Hase ahaatee inantii waxay ku go'aansatay inay tagto oo ay tahriibto, aniguna aan niyadda ka sii daayo. Jacaylkiina aanu marnaba qalbigeeda ka bixi doonin haddii aanay dhiman.
Way, marka maxay ku leedahay? Waa inoo dhoofaya, ku ilaawi maayo, dabadda inoo tegaya, mise waxay ku leedahay niyow?
Maya, waxay leedahay dee waan isjecelahay amba waan ku jecelahay, laakiin dee waxaan u tegaya waa dan iyo adduun waa muraad baa leeyahay. Nin qaboojo la odhan jiray baa wuxuu yidhi adduun waa muraad. Barkhadow, inantii dabeedna erey baan kuhi, waxaan kuhi walaal, mar hadday sidaa tahay oo aad tegayso oo ay go'aan kaa tahay, ana aad maqli weyday, goormaad baxaysaa? Aroortaygu tidhi, aroorta subaxnimadka ayaan baxaya. Marka halkan masaajidkan Ibraahim Dheere, Tog Dheer xaggan ka xigta, ayaa nu gaawaadhinu hooyinaba ka bixi jiray oo loo raaco Wajaale oo ma garanaysaayey, kuwaasa Wajaale u bixi jiray mogti. Marka waxay tihi halkaasaan aroorta, haddii kale aniga tiim kala inamo iyo hablo iyo dee aan israacin. Waxaan kuli waaya, mar hadday sidaa tahay, aniguna iskuulkii baan baajinayaa, waan jarayaa, waa kuu imanaya. Marka waxaan doonayaa inantii inaan si life aan ula kulmo, aan isku dayo bal inaan baajin karo, waan dadkaa ka reebi karo. Waanu yimi subaxdii, halkii baan ugu yimi, iskuulkiina waan jaray. Inantii waday waday wada bog iyo baab meel walba kaga yimi, waxa weye diiday. Inantii waxay go'aansatay inay tagto, aniguna aan soo duceeyo. Sidii baan horta inantii ay ku tagtay. Marka inan kaloo ayaan la idhahdo ay saaxiib yihiin, ayaan oo isku galaas ahaayeen baan ayaan iyadana aqaanaa, laakiin gurigooda iyo dee reerkooda iyo faamilkooda aad uma aqaan. Inantii way tagtay muddo waxa weeyaan adigu 5 cisho kadib meelaha ayay igala soo hadashay magaalada Addis Ababa. Marka Weliba waxay la soo hadashay.
Fasaxda. Ma fasaxda, ma ducaysanaantii?
Adigu inantii dee haayo fasaxayo oo duceeyey.
Jidku taaka taaka oo dadka hooyo aabo oo Ilaahay Liibiyaanka kaaga dhigo hooyo aabo.
Markaa Horta abwaanna maan ahaynoo dee maasana uguma ducayn, gabayna uguma ducayn, laakiin niyaddan dee inantaa waan u duceeyey. Aad iyo aad baan ugu duceeyey weliba, sababtoo dee waan jeclaa. Waayo waaxiga mida baan u arkayay dee inay iga tagtay. Adigo calaa kulli xaal 5 cisho kadib igala soo hadashay magaalada Addis Ababa: waan fiicanahay, waana sii baxayaa, maantaan baxayaa, caynkaa wey waa yahay, waan soo duceeyey. Warkada waxaa dhacday inantii inaan muddo sanad ku dhow ya aan inantii waayo oo ay lama soo hadli weydo oo aan markaa may jirin telefoonada waaweyn, may jirin warkadu. Markaa berigaa may jirin telefoonadan waaweyn iyo laabsalaaxa ee ma garanaysaa iyo Facebookan iyo WhatsAppkan iyo dee connectionkan dee fudud ee qofkiiba dee imika Yurub jooga ama adduunka meesha doono joogo dee aad markiiba si toosa u helayso.
Way jireen laakiin way yaraayeenba.
Adigu way iska yaraayeen, ha, way jira, way yaraayeen, way yaraayeen, aad looma isticmaali jirin.
Dadka intaas qaar tuurkaa baa siitay.
Internetka aad loo isticmaali jiray. Barqada waxa dhacday inantii waan waayey, guux iyo gariir, meelay marayso iyo meelay joogto, meel alaali meelan kala xidhiidho garan maayo, faamilkoodii iyo gurigoodii si fiican u garan maayo. Waxaa dhacday inantii inaan sidaa ku waayo. Saaxiibadeed baan la hadlay, maaragtay saaxiibaddaa may rag iyo ruux meel allaale iyo meelay aaday, dhimatayaa noolaydaa, meel allaale iyo meelay aaday. Horta inantii sidii ayaan ku waayey muddo aad iyo aad iyo aad u dheer. Runtii markaa waan xanuunsaday. Halka ay dhibaatada ugu badani ka bilaabmaysa waa bartaa.
Waa marka abwaanimada kugu soo degayso.
Abwaanimada waxbaa ka horreeya, Barkhadow. Jacayl baa ka horreeya. Jacaylka markaa anigu waxaan ka aaminsanaa inuu yahay wax khiyaaliya ama waxaan jirin. Runtii jacayl caadiya ayaa igu dhacay aniga marka. Werwer, walbahaar, maxaan ku dhahday, waxbarashadaydii oo aan si fiican u sii wadan waayo, ilaa heer aan gaadhay, Barkhadow, inaan cuntadii cuni waayo, cuntadii inaan cuni waayo, inaan goosto oo dhiig la'aan laga helo, ma garatay? Markaa nin adeerkay oo doctora baan gurigiisa joogo, dhakhtara. Markaan xanuunsaday, xanuunkaygii la fahmi waayey, waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarka wuxuu yidhi ninkan dhiig la'aan baa haysta, wuu goostay ninkani. Laakiin wax kale muu sheegin. Ninkaa mar walba wuxuu dhahdaa ninkan dhiig la'aan baa haysta, hala nafaqeeyo. Maxaa la nafaqeeya? Mana cuntaba cunayaba, cuntaba mana cunaya. Waxaa dhacday inaan waxbarashadaydii wax allaaliya waxaan macallin ku dhigay waxbaan iska soo qoraa, laakiin ma akhriyo, hami uma hayo, niyad uma hayo, noloshii oo dhan baa qaraadh noqotay. Maxaan ku dhahdaayey, Waxaan noqday qof meeshaba ka baxay, dee meeshaba ka baxay. Dadkani markaa ima dareemayaan aniga, faamilkayga, xaafadda aan joogo, adeerkay. Aniga waxa weeye waxan iyo problemkani haystaa anigu xataa markaa si allaale iyo si aan ma anigii de waxay anigii baa iskala garan waayey, anigii iskala garan waayey. Calaa kulli xaal, niyo waxaa dhacday waa markii markaa, Barkhado, aan balwadda bartay. Waxaan balwadda la yidhahdo horta niyo problemka lagu bartaa inta badan. Balwad kalena maaha dee, qaadka baalka la yidhahdo ayaan bartay berigaa. Inaan saaxiib nahay, aanu meel ku wada noolayn, aanu ilmaadeerna nahay baan uga sheekeeyey arrintii, qisadeedoo dhan si taaka taakaa ula socday. Isagaa markaa qayili jiray oo dabeetana uu soo kaxeeyey, waa bal fadhiiso maanta, oo dabeetana waan fadhiistay oo baalka niyadda lagu dejiyaayo, waa caynkano, waan qayilay, waan iska fadhiistay, waan iska fadhiistay, oo adigu sidii baan horta qaadkiina ku bartay. Waxaan odhan karaa dee sidiiba noloshiiba dee aan kagaba dhici gaadhayba. Xanuun badan iyo dhibaato badan baa arrintaa iga soo martay. Kadibna niyahow qisadii ayaan u gudbayaa iyo maansadii aan ka sameeyey.
Ha, ka sheekay qisadii iyo
Habeen habeenada ka mida niyow anigoo qayilay qol koona oo ka go'an guriga oo aanu furiisa iska haysto ayaan deganaa. Barkhadow, halkii anigoo iska fadhiyo oo iska qayilaya oo ay xilli dambe tahay oo waa soo dhowaada xilligan shimbiruhu ciyaan.
Waa ku beriyey.
Geed weyn baa markaa guriga hortiisa ku yaallay, halkaasaa shimbir baa markaa ciya. Dabadeetana hees baa aniga berkan ba miimiryada la dhegeysan jiray weya. Marka miimiri baan markaa dhegeysanaya, waxaa dhegeysanaya heestii "Shimbir yahow, shimbir yahow ma duushaa magool samee, shimbir yahow ma duushaa, ma dabayla raacdaa, dadka ma u adeegtaa", ma garanaysa? Heestaasi waxay ka hadlaysaa markaa laba qof oo kala maqan, qof dee shimbir adeegsanay. Berigii hore dee sidaad ogtahay shimbirada, shimbirka galaydhka iyo gorgorka iyo waxaas iyo ayaa la fiidmeerta iyo waxaasaa la dirsan jiray. Waa qayb ka mid a dee suugaanta dee iyo ma garanaysaa, ma garatay?
Waa humaag haa lagu cabiro.
Lagu cabiro.
Ama isgaarsiintii waaga.
Haa, jirtay. Haatufkiiyo dee, ma garanaysaa? Barkhadow, dabeetana heestaasoo marba heesoo marba heesoo, adigu waxaan idhi hortaniyo adigu inantii miyaanad waxba wax u dir, bal shimbirkan ciyaya geedka ka ciyaya miyaad adigu waxba diri karin? Bal isku day inaad hal abuur noqoto oo aad afar eri, marka afar eri oo isku toosan habeenkaa ka horo weli inta aan sameeyey ya maan odhan waan gabyayaa ama waan heesayaa ama ma garanaysaa kowle. Dabeedna waxaan isku dayay markaa waxaan war adigu miyaad waxba u diri karin, bal inantii, bal shimbirkan ciyaya u dir oo fariin gaadhsiiyo inantii waxaa tahay iga soo warraniyo geeri iyo nolol meeshay isku maqan tahay. Markaasaan sameeyey horta maansadan Daraandar Jacayl baa la idhahdaa.
Waa tii kugu horreysaa tirsan?
Waa Maansadii ugu horreysaan sameeyo.
Haye, bal ka sheekee.
Daraandar Jacayl baa la idhahdaa. Maansadu waxay odhanaysaa, markaa inantii baan shimbirkii u dirayaa, ma garatay? Maansadu waxay odhanaysaa: in jacaylku daranyo dabka uu ka kulyo yahay cudur dilaayo, dad badani u liitaan, qaar horena uu dilay, ma dareemin waa hore, iminkaanse daalacay markii doogta nabarradu i damqan wadnahay dabaashe caashaq. Hadal yaan ku daaline, anoo subax duruustiyo dugsigayga aadoo bugaagtii diyaarsaday, soo jacayliguma dirin inan waa dilaaciyo biyo dahab la moodo, dibnaheeda madow iyo ilkaheeda dabar kale degdegii cajabiye. Daymadii jalleecada sow daraandar awgii xumad iguma soo degin, in yar maalmo dabadna cuntadiiba maandiin. Hadal yaan ku daaline, shimbir yahow dushayda duulduulaya yari, saaxiib ha iga didin, danbaan ku yarleeya. Dumarkaba dhammaantood tii ani ii deeqdee dookhaygu raacaa iga fuushay doono, dubaaqaygu suu qabo, dowladaha shisheeyiyo dalfog bay ku sugantee, fariinaan u diray iyo warkoo duuban hooyo, salaan diiran dabadeed. Marka inanta salaanto dee, salaan diiran dabadeed, degan waxaad ku leedahay inankii daraaddaa inta timaha dabatiyo dumarkaba dhammaantood kaa doortay adigun, dakharadii jacaylka dushiisii ka muuqdo aduu ku ildaran yahay. Inta cudur daweysiyo digtoorada dhammaantood waa lagula daalo, dabeed waxay yidhahdeen waa doog jacayl iyo nambar naga da'weyno, ma daweyn karaynee, tuu jeclaa u daydaya iyaduunba u dabiibo daaweyn karaysee. Fariintaasaan u dhiibay. Anu markaas maan lahayn maansay noqonaysaa, wax dadku dhegaysan karaan bay noqonaysaa, wax feedback soo celisay noqonaysaa, wax sababta in lagugu idhaahdo abwaan ama hal abuur baa tahay ayay noqonaysaa, ismaan lahayn, laakiin waan qoray. Wax kasta oo markaa aan isku dayo ama waan qori jiray. Waan qoray, meel baan iska dhigay. Mar dambe ayaan la wadaagay bulshada, markaasaa laygu yidhi maansadaasi waa maanso aad iyo aad muhiim wa.
Dee waa tanoo maansadan Daraandar waxay ahayd tii kugu horreysay ee abwaannimada kugu dhalisa.
Sax.
Oo waa waxaad ka sheekanaysaa qisadaadii u horreysay ee inaad Wax curiso iyo jacaylka ayuu kugu horreeyey adigoo ardaya. Bal dadka waxaad uga sheekaysaa shimbirkii fariin baad u dhiibtay, aad leedahay inantii ugee.
Haye.
Ma kuu soo jawaabay shimbirkiiyo fariin ma kuu keenay dambe? Bal ka sheekee.
Haa, Barkhadow, 2020-kii markay ahayd, xilligii koroonuhu uu dalka ka jiray, ayuu shimbirkii, anigoo markaa dee bogsadayba oo dee waxaan waa xanuunaysan hore kugu sheegay, ama oo loo dhintay ama oo laga bogsaday, kaba bogsaday oo nolol cusub iska samaystay oo guursaday oo carruur dhalay, ayaa waxa weeyaan shimbirkii fariin keenay. Maanse la idhahdo Dihaal Jacayl. Marka anigu abwaan baan noqday.
Way waad
Dee waxa weye tii hore male awaal bay hayd oo dee anaa shimbir dirsanayey. Tan dambana inantii markaan ka war helay inay nooshahay oo waddan Yurub ka mid a ay ku nooshahay, ayaan dee jawaabtii sameeyey shimbirka. Shimbirkii maanse la idhahdo Dihaal ayuu markaa keenay. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa markaa inantii dhibaatada iyada laftirkeedu ay martay, inay Libiya dee martay, la xidhay, magafe meel ku xaraystay, la garaacay, reer danyar bay ka dhalatay, dee waxa weeye lacagaad u badan oo khayrulcaadiya lagu xukumay, kadibna dee loo ma garanaysaa guntaday oo arrintaas ay qaadatay hawl dheer lagu kharash garoobay, kadibna ay sidaa ku dhooftay, iyadiina ay weli i jeceshahayo ya ay maaragtayey i jeceshahay, laakiin aanay weli u suurtagelin dee inay waddankii timaado, aanay doonayso inay waddankii timaado oo ma garanaysa haddii Ilaahay ka dhigo another time ya. Calaa kulli xaal, aniga jacaylkaasi qalbigayga uu ka baxay, inantaasina waa inooshahay, iminkana nolol bay iska samaysatay, nin bay guursatay, waana u ducaynaya Ilahay nabad khayr qaba ha siiyo. Shimbirku markaa maansada Dihaal baan markaa halkan iminka maansadii iima qorna, waan hayaa, laakiin waxaan doonayaa maansada Dihaal inaynu, iyadu way dheer tahay, waa maansa aad u dheer. Waa maansa aad u dheer. Waxaan doonayaa kulankan kulanka ku xigana kaga warramo, laakiin waxaan haddaan kuu yaro haddaan kuu yaro taataabto.
Way Abwan, barnaamijkan Ka Sheekay qaybtiisa labaad baad kaga warrami doontaa.
Haa, maasho taxanay noqonaysaa.
Qayb labaad buu barnaamijku yeelan doonaa. Bal waxaad ka warantaa inantii waxaad ogaatay inay Yurub ku nooshahay.
Taariikhdii kale
Bal maansada lafteedii marka shimbirka laga yimaada ma gaadhay iyadoo qoraala ama coda ama?
Way gaadhay. Runtiina aad iyo aad bay uga heshay, waana qososhay. Waxa weeyaan maansadii way gaadhay, waana la yaabtay runtii, laakiin dee noloshu way isbedeshay, Barkhadow. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan qofna ma garanayo dee meesha uu ku dambayn doono iyo calafkiisa iyo berri waxa uu la kulmi doono. Inantaasi dee nolol kale ay samaysatay, dee waqtigii anaga baan kala fogaanay, aniga laftarkayga way weyday oo wax kontaagi markaa ma jirin oo dee meela laga soo wada xidhiidha iyo aniga laftarkayga i weydayba, sidaa awgeed bay nolol kale ku samaysatay, laakiin maansidii way gaadhay.
Way jacaylkaa inantaas ee kugu horreeyey ee kugu dhaliyey inaad abwaan noqoto ama aad wax curiso, horta faa'iido ma kula haydoo dee ma isku baratay?
Hayo, faa'iido way lahaydoo, Barkhadow, waa experience. Waa khibradee. De marka hore waxaan aaminsanaa jacaylku inaan wax jiraba ahayn, laakiin hadda waxa weeyaan waxaan aaminay jacaylku inuu halis yahay oo yahay wax loo dhiman karo oo yahay wax dee maaragtay heer loo gaari karo inaad dee dhakhtarka lagu geeyo, xanuunka la yidhahdo dee dhiig la'aan baa haysa, sida aniga igu dhacdayba. Ma garatay, Barkhadow? Anigu heer kaa jacaylka uu ila gaadhay dee waxa weeye xanuunkeedu dee wax dee la yaab leh buu ahaa. Marka khibrad aad u weyn baan ka haystaa anigu jacaylka iyo dee ma garanaysayay xanuunkiisa iyo dhibaatada uu leeyahayba. Dad waxaan u sheegaya dadka yidhahda dee jacayl ma jiro ama jacaylku wax jira maha, waa khiyaali, waa been. Jacaylku waa wax jira, jacaylku waa wax xanuun badan, waa wax maaragtay naftaada halis gelin kara weeye jacaylku, ma garat?
Maxaad u diraysaa dadka imika?
Dhalinyarada hays jecel ya.
Dadka
Waxaan u dirayaa jacaylka hala ixtiraamo. Jacaylku waa wax maaragtay marna macaan, marna waa qadheen.
Curuntii halkii ma ka sii waday Ma isbaratay inaad abwaantay markaa?
Anigu haa, nin abwaana baan noqday. Markii ya.
Ma isbaratay inaad abwaan wax curin kara noqotay?
Waayo, aad iyo aad, anigana waan isbartay, ummaddina way baratay. Barkhadow. Weliba waxaan kugu dari karaa waxaan kugu dari karaa weliba xagga jacaylkay u badan yihiin aniga maansooyinkaygu.
Maansooyin kale
Xagga jacaylka bahalkaasaa bilaa walkii Baabulahi wuxuu yidhi labadaba lixli. Aniga labadaba 10 dhibu nagaga dhigay.
Barnaamijku waa ka sheekay, waa iska sheekaysananaa.
Sax.
Bal qisadaa ee kugu dhacday
Aan sakalo jacayl ma samaysay unbaad inaan saamay kabay kalo jacayl.
Bal dee markii dambe waxaa laba la yidhi aad noqotayba nin maansooyinka jacaylka aad u sameeyo oo qisadaasi ay ku kaliftay. Marka maansooyin fara badan oo jacayl ah ama ka hadlaya arrimaha noocaasa, bal ka sheekee haddii aad samaysay.
Waa si wanaagsan, Barkhadow. Gabay baa jira la yidhaahdo Dalxiis. Runtiina aad u ereyey waaweyn. Gabaygaas waxaan sameeyey 2022-kii meelahaasaan sameeyey gabaygaas. Gabaygaas markaa dalxiis baa la dhahdaa, Barqadow. Isaga laftarkiisu waa dhanka jacaylka, godka jacaylka wey. Gabayga inan reer Boorama oo la odhan jiray Hibo, anu markaa iska wada sheekaysan jirno, dee jacayl weyni dee nagama dhexayn, laakiin dee aanu contact iyo xidhiir lahaynoo dee laba qof oo wada sheekaysto dee magaranaysa aanu ahayn baanu si yaro faani jirnay, Barkhadow. Markaanu nin reer barya baan ahayo, gobolkaa Togdheer iyo dee bari ka soo jeeda. Iyaguna wayna reer galbeed aho, dee waa lasu yara faanaa dadku waa soo deegaan ahaan dee. Xaggana dalxiiska ku wanaagsan iyo xaggana dalxiiska ku wanaagsan iyo ma garanaysa deegaanka iyo qurux badan iyo ya. Marka inantaas waxaan ku uri dalxiis baan u kaxaynayaayo, deegaanadeydii iyo dhulkayga baan kusoo barayaa. Waxa weeye, Barkhadow, habeen maalin ayaan markaa igu soo dhacday, waxaa igu soo dhacay roob baa daayay markaa iyada isla maalintaa iyana roob baa daayay, maalin roob daayay, dhulku aad u qurux badan. Marka had iyo goor marka jawiga aad u wanaagsan yahay ama roob da'ayo ama cimiladu wanaagsan tahay, waxbaa iskaga kaa soo dhacaya dad hal abuur tahay moogta. Marka waxaa igu soo dhacday eri cirkoo da'ay, daruurahoo onkoday, dirirka oo horay un baan idhi. Dee waxaan idhi, waxay u baahan tahay halkaasi in la dhammaystiraba, gabay in laga sameeyo. Gabay ga' ka bilaabmaya oo la yidho dalxiis, oo aan inantii Hibo ku kaxaynayo oo aan ku geynayo bari iyo deegaanadeedii, dhul hawdo xataa dee dadkii ciddii garanayso ma garanaysa, adiga laftikaaga aad garanayn ayaan ku marinaya Hibo. Markaa waxaan idhi: cirkoo daay, daruurahoo onkoday, dirirka oo horay, deegaan barwaaqiyo dhulkoo doogu wada gaadhay, daadka iyo xareedoo arlada dulindulcaynaya, dooxyada Hargeysiya Burcoo qarisay daadxoortu, dibriyaadle kaymihii dulgaal, damashii baargooye, darka Ceel Afweyn iyo Xayiro daale iyo ceeri, duurkii cilaamiyo garyare, dihinkii maygaagle, garanuglo deeradu mankiyo ubax ka daaqayso, qurulugu dusheeda horweyn doobi lagu malo, degmadoo kalshaaliya fadhida, degelkii Sool joogto, oon dirir colaad iyo ka jirin duulan iyo weerar, dadkoo ehel qaraabiya xigtaa deris walaaloobay, dalawada irmaan oo barqada darar la reemaysa, adhiguna dabyo dacalu dhalay dhayna laga duugo, doobkiiyo barbaartoo ciyaar wada danaynaya, hablahoo timaha wada dabtoo sugaya guur dayrta, daawashada indhaha iyo halku dooqu hibanayay inaad soo daawashada indhaha iyo halku dooqu hibanayay inaad soo dalxiistaan rabaa doorkan maantahay, aynu wada dawaafno weliba faras dul fuushahay, dad goboo ku jecel iyo hablaha kuu durbaantumiya, sacab diiran iyo deeq xigtay kugu dari taasee damaashaad ayaamad dhulkaa daala'aan mari. Markaasaynu aqaldahya weyn dadabgelaynaayo, aroos diiran baan dhiganaynaa, duciya gaafkiye deg degaan u soconay, Hibay dacadnimo muuji. Markaa kaana Hibo ayaan dalxiis ahaan ugu marinayay deegaanadeedii iyo dhulkaygii aan ku geynayay.
Way, oo ahayd inan reer galbeeda.
Ina reer galbeed oo reer Boorama ahayd Hibela, waa aad baan u salaamaya haddii halkaa iga daawanayso.
Way, inantii hadda
Inantii hadda waa la guursaday, waa la guursaday.
reer bay yeelatay, adigu reer baad yeelatay, waa
Caruur bay dhashay, meel Jarmalka iska degan tahay, maasha Allah. Dee dad walaalaa baanu nahay.
Halkani waa TSTV Podcast. Waxaanu ku daadahayn doonaa barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka la yidhaha Ka Sheeke, oo dadweynuhu ay kaga sheekayn doonaan qisadooda. Haddaba dadweynaha haya sheeko ama qiso dhacdo meel ay kaga sheekeeyaan raadinayay, TSTV Podcast waa uu soo dhaweynayaa. Fadlan haddii aad hayso oo aad doonayso qiso aad ummadda uga sheekayso, waxaa kuu diyaara TSTV Podcast. Waxaad noogu soo hagaajin kartaa bal qisada ciwaankeeda si aanu kula fahno tstvgmail.com ama lambaradayada shaashada ka muuqda ee TS, lambarada ku yaala ama lambarada ku qoran boogayaga bulshada ee TSTV iyo Tooshka Siyaasadda. Si aad qisadaasi uga sheekaysana, waxaanu dadka usoo bandhigi doonaa ama aad TSTV uga sheekayn doontaa iyo dadweynahaba qisadaada. Gacba furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo Barkhad Saleebaan Galaal iyo Abwankanadii oo barnaamijka Ka Sheekeeya TSTV Podcast maanta diyaar noogu ahaa. Asalaamu calaykum.